Xubno ka socda hay-adda dhowrista tayada agabka badeecadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta laga dhisay shaybaadhka lagu hubinayo tayada agabka badeecadaha dalka soo gelaya. Waxaa sidoo kale ay booqdeen dekada weyn ee Berbera, kastamka iyo goobaha lagu qaboojiyay agabka dekada ka soo degaya iyo ka dhoofaya. Waxaa sidoo kale ka mid ahayd goobaha ay booqdeen warshada daqiiqda Alwadaniya, iyagoo sidoo kale la kulmay maamulka gobolka. Kadib markii uu kormeerkaasi usoo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda dhowrista tayada agabka badeecadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, Muxiidiin Maxamed Yuusuf, iyo komishineer Faysal Maxamuud.
Maanta halkan kormeer loogu yimid komishineeradii qaranka, hay-adda quality controlka, iyagoo aan xogtii ururintii sanadka 2021-ka ee lagu gelay haddii la ilaa waxyaabaha xafiisyadii aanu soo marnay. Waxaa ka mid ahaa barasaabka la kulanay, la kulanay customskii, warshadii daqiiqda ee aanu soo marnay. Iminka oo aanu marnay leebkii international aanu doonayna in furo haddii ala dhowaan oo aanu soo kormeernay leebkii shidaalka oo aanu joogno, isla markaana xogtii iyo wixii aanu kala qaadanay komishineeradina aan aad ugu soo dhaweyno gobolka.
Celinayaa warshadda daqiiqda Alwatani oo ilaa iyo maareeyaheedii uu isna si fiican oo qalbi furan oo wada shaqayni ka muuqato noo soo dhoweeyey kulankayagii maanta. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waananu ku faraxsannahay wada shaqaynta wanaagsan ay noo muujiyeen warshadda. Madaxdii gobolka ee aanu la kulannay ee uu horreeyo guddoomiyaha gobolka, xoghayaha gobolka, madaxa customiska, dhammaantood iyo intii kalena iyana waan uga mahad celinayaa siday wakhtigooda qaaliga ah qayb nooga siiya.
Komishineer Maxamed Suufi ayaa ganacsatada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland hadal dardaarana halkaasi uga soo jeediyey.
Wixii aan maanta ku soo aragnay dekedda gudaheeda, runtii mushkiladaha ugu waaweyn ee shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland haysta waxa weeye ganacsatada la soo degaysa alaabooyinka kala duwan, hadday noqoto alaabo iyo wax allaale wixii la quuto. Khaasatan waxaan carabka ku adkaynayaa daawooyinka oo dadkeenna mushkiladda ugu weyn ku haya. Berberaan joognaa, xaaladdeedu waa xaalad aad u kulul, above 45 degree weeye. Containerkii marka la furana waxa weeye 90 buu ku dhowaanaya, 85 buu ku dhowaanaya, waa double intii uu ahaa kulaylka normalka ee magaaladu. Daawooyinka la soo dejinayo waxaan DP World oo dekedda gacanta ku haysa ka komishineer ahaan ilaa guddoomiyaha iyagu aan culays ku saarnay inay noo samayso base u gaar ah wax allaaliya wixii u baahan inay beverage ku soo degaan, sida qaboojiyayaasha oo kale. Waxaa la soo dejiyaa digaag gowracan oo waddamo Carbeed laga keeno, waxaa la soo dejiyaa daawooyin, waxaa la soo dejiyaa sharaab culus oo aan kan softiga ahayn oo loogu talagalay inaanay soo dhoofin ama export aanay soo samayn, import soo samaynin, iyagoo lagu soo qaado konteenarada qaboojiyaasha.
Gabagabadiina hay-adda dhowrista tayada agabka badeecadaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa halkaasi ay ku gubtay konteynar ay ku jiraan kalluun wakhtigiisii dhaafay. Waa Khadra Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.